Waxaan u mahadcelinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala na kulansiiyey maanta halkan aan isugu nimaanay, annagoo ka soo wada shaqaynay marxalada kala duwan iyo portfolios kala duwan dowladda, inaan maanta kulanno ayadoo heer kale aan ku shaqaynayno. Waa ku faraxsanahay inaan mar labaad kulanno. Waxaan rabaa marka koowaad inaan u mahadceliyo hay'adaha gargaarka humanitarianka dhammaan ee ka howlgala dowlad goboleedka Jubbaland, shaqada qurxoon ee wax ka beddelka nolosha bulshada masaakiinta ay mar walba u heelan yihiin iyo garab istaagga dowladda inaan xaqiijiyo, idinkagana mahadceliyo, idinkuna soo dhoweeyo ayaan rabaa maanta. Runtii maanta waa maalin bulshada reer Jubbaland ay aad farxad ugu tahay, hay'adaha gargaarka kuwa caalamiga iyo kuwa maxalligana ay farxad ugu tahay. Waxaa yeelay wixii aad ku taamayseen, wixii aad codsan jirteen, baahidiinni taagneed ee mar walba ahayd in la helo ama la yagleelo hay'ad dowli ah oo u istaagta isku xiridda hay'adaha gargaarka, la xisaabtanka, u abuuridda jawi wanaagsan ay ku shaqeeyaan ayaa maanta rumowde. Waa maalin farxadeed. Waxaan u mahadcelinayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan oo hirgeliyey kana jawaabay runtii baahiyadii iyo codsigii aad mar walba dowladda Jubbaland aad u soo jeedin jirteen. Ilaa iyo maalintii runtii wasaaraddan la magacaabay oo laga joogo maanta 23 beri, waxaan dareennay culayska iyo baahidii loo qabay, annagoo qiimeynayno masajyada iyo fariimada nooga imaanaya hay'adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ah ee ka howlgala dowlad goboleedka Jubbaland, baahida ay u qabaan, fariimaha farxadeed iyo reynreynta iyo in ay rajo muuqato runtii si kalsoonina inay ugu adeegi doonaan bulshadooda. Aad baan culayskaas runtii iyo baahidaa u dareennay intii yareedoo hadda aan joognay, waana mar labaad kaga mahadcelinaynaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo yagleele wasaaradda muhiimka u ah, buddhigna u ah arrimaha gargaarka iyo tabaaleynta dadka masaakiinta ee reer Jubbaland. Annagoo ka duulayna siyaasadda madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo ah in la helo hay'ado tayo leh oo dowli ah, adeeg tayo lehna gaarsiiya bulshada masaakiinta ee reer Jubbaland, una gaarsiiyo si cadaalad ah, wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka dowlad goboleedka Jubbaland waxay mudnaan siin doontaa isla xisaabtan. Lambar 2, isla xisaabtan. Lambar 3, isla xisaabtan, si aan u xaqiijinno hadafka guud ee ay naga qabaan iyo maxaa la dhahay baahida ay reer Jubbaland u qabaan, maxaa la dhahay institutionka wasaaradda ayaan xaqiijin doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaa na hor taallaa mas'uuliyad aada u weyn oo runtii bulshada horteedana ku weyn, Ilaahay hortiisana ku weyn, oy ka mid tahay inaan diyaarinno isku xir adag hay'adaha dowliga iyo arrimaha hay'adaha gargaarka iyo arrimaha gargaarka iyo arrimaha maxaa la dhahay samafalka, inaan diyaarinno jawi wanaagsan oo hay'adaha ku shaqeeyaan oonan la dhibaynin, laga ilaalinayo xanaf, si ay waajibaadkooda shaqo u gutaan, bulshadana ay ugu adeegaan. Inaan diyaarinno siyaasad hagta arrimaha gargaarka dowlad goboleedka Jubbaland, horseedna u noqdo runtii maxaa la dhahay marxalad cusub iyo dowlad wanaag iyo bulshada masaakiintana ay ku hesho adeeg hufan. Inaan diyaarinno istaraatiijiyad lagu yaraynayo, la isku diyaarinayo, loogana jawaabayo arrimaha musiibooyinka ah ee sababay barakaca faraha badan, si xal waara loogu helo bulshada masaakiinta ee reer Jubbaland. Waxaan abuuri doonaa database system ah oo hay'adaha ka howlgala humanitarianka Jubbaland dhan lagu keedinayo, si loola socdo dhaqdhaqaaqooda, shaqada ay qabanayaan, tayada ay leedahay, si uu u dhaco isla xisaabtanka dhabka ah oon hadda ka aan hadda ka shanqarinay. Wasaaraddu waxay abuuri doontaa database lagu keedinayo xogta dhabta ah ee barakaca ka jira dowlad goboleedka Jubbaland, si loo ogaado ama baahida dhabta ah ka jirto ama arrimaha gargaarka markaan u doonayno oon u yaboohayno, si aan xog dhab ah u gudbino beesha caalamka, hay'adaha maxalliga iyo kuwa caalamigana aan oola wadaagno. Inaan sare u qaadno arrimaha xal waara, durable solutionka, oo runtii sababeen arrimaha maxaa la dhahay musiibooyinka ah, kuwa bini'aadanka ay sababeen iyo kuwa Maxaa la dhahay, dabiicigaba labadaba. Wasaaradda noocaas ah oo mandate-ka ballaaran oo noocaas ah oo dowlad goboleedka Jubbaland u hayso, runtii waxay u baahan tahay garab istaag oo dhinac walba ah, hadday noqoto tayeynta dhinaca shaqaalaha, hadday noqoto in loo sameeyo technical expert ee dadkii diyaarin lahaa siyaasadaha iyo qorshooyinka ay u baahan tahay. Dadka ugu horeeyo inay garab istaagaan laga rabo waana idinka, waana rajaynaynaa inaad arrintaas gudan doontaan insha Allahu tacaala sidaa hore u gudanayseenba. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan idiin xasuusiyo gugii hadda sidii la rabay muusan u dhicin. Roobabkii waa yaraadeen, baahiyo badan baa taagan, biyo la'aan baa ka jirta Jubbaland. Roobabkii la filayay sidii la rabana may u dhicin, saameyntii abaarihii hadda dhaceen weli way taagan tahay. Dalagyadii beeraha ka soo baxayay waxaa waaye ayagoo saameyn ku lahaa arrintii, maxaa la dhahay, locustka iyo ayaxii uu saameyn ku yeeshay ayaa haddana roob ku filan aanay helin. Marka waxaan ku dhawaaqayaa maanta inaan si wada jir ah diyaargarow u galno oo baahiyaha nagu soo wajahan yihiin inaad la socotaan hay'adaha gargaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland inaan ka howlgalno, howshaasna isku diyaarino ayaan maanta si rasmi ah idinku sheegaya hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Waxaan ugu dambeyntii mar labaad idinkaga mahadcelinayaa adeegiina, garab istaaggiina aad u haysaan bulshada Jubbaland iyo dowladdaba, waan idinkaga mahadcelinaynaa. Waxaanan insha Allah rajaynaynaa inaan idin abuurno jawi wanaagsan oona dhib la kulmaynin, mashaariicdiina si qurxoon aad ugu adeegi doontaan bulshada insha Allahu tacaala.